Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in xaalad walaac leh ay ka jirto magaalada Laascaanood. War qoraala oo ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen ku dhowaad 600 oo fallaaga ah oo hogaaminaya Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo horjooga caanka Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay gudaha u galeen gobolka. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedka Shangole uu yahay in maleeshiyaadka deegaanka loo tababarayo soo saarista walxaha qarxa iyo in Al-Shabaab loo sameeyo saldhig ay ku yeeshaan buuraha Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba waa kuma horjoogaha Al-Shabaab ay Somaliland sheegtay inuu xaggaasi u soo ambabaxay? Fu'aad Maxamed Qalaf oo sidoo kale loo yaqaano Fu'aad Shangole waa Soomaali haysta dhalashada waddanka Sweden. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, balse Sweden ayuu magangelyo qaxoonti ah u doontay sannadkii 1992-kii, kadibna waxa uu helay dhalashada waddankaasi. Dalka Sweden waxa uu ku noolaa muddo 12 sanna ah oo inta badan uu imaam ka ahaa masaajid ku yaala magaalada caasimadda ee Stockholm, halkaasoo muxaadarooyinka ka bixin jiray. Waxaa la sheegaa inuu saameyn ku yeeshay dhallinyaro badan muddadaasi, isaga oo ku boorin jiray jihaad. Khalaf waxauu sidoo kale bare ka soo noqday masaajidka Bellevue ee magaalada Gothenburg. Waxa uu si aan gabasho lahayn afka uga taageeri jiray ururka Alqaacida, waxaanu xilligaasi maxaakiimta u ururin jiray lacag uu ku taageerayay midowda maxaakiimta, lacagtaasoo markii dambena uu sii waday in uu Al-Shabaab ku taageero. Khalaf waxauu ku laabtay Soomaaliya sannadkii 2004-tii, xilligaasoo midowda maxaakiimtu ay dagaal kula jireen dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Itoobiya uga soo gaashaanbuuraysatay. Dagaalkii midowda hogaamiye kooxeedyadu ay kala hortageen midowda maxaakiimta kadib waxaa laga dhigay madaxa waxbarashada. Waxauu xilligaasi sidoo kale lagu tilmaamaa inuu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan garabka dhallinyarada oo markii dambena la baxay Al-Shabaab. Sidaasi waxaa looga soo xigtay ururka xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Suldaan Hurre Human Rights Focus. Bishii u dambeysay sannadkii 2006-dii, markaasoo ay dhacday dowladdii midowda maxaakiimtu, Qalaf iyo xubno kale oo ka tirsan midowda maxaakiimta ayaa u amabaxay boqortooyada Sacuudiga bishii Abriil ee sannadkii xigay, waxaana markaasi lasoo wariyey inuu ku noolaa waddanka Kenya, sida laga soo xigtay shabakadda wararka Sweden. Bishii Maarso ee isla sannadkaasi, Qalaf waxa uu ka qayb galay isu soo bax gabadh dhagax lagu dilayey isla maalintii xigtay, sida isla wararku sheegayaan. Waxa uu sidoo kale gacan ka jaray nin Soomaaliya oo lagu eedeeyey tugnimo, isagoo markaasi si toosa uga tirsan ururka Al-Shabaab. Bishii Mey ee sannadkii 2014-kii, Qalaf waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay jihaad ka geysan doonaan Kenya iyo Uganda. Xilligaasi dad badan maysan aqoon qofka uu yahay Fu'aad, siiba dadka Soomaalida aan ahayn. Hase yeeshee xilligaasi haddii magaciisa lagu qoro internetka, waxaa markiiba kuu soo baxaya inuu yahay xubin ka mid ah ururka Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warbixin uu Maraykanku soo saaray sannadkii 2010-kii, Khalaf ayaa waxa uu hagay weerar gawaadhi qarax lagu soo xidhay oo beegsaday xero ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Bishii Abriil ee sannadkii 2010-kii, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin gaadhaysa $5 milyan oo la siinayo qofka keenaa xog ku saabsan Fu'aad Shangole. Isla warbixintaasi ayaa lagu sheegay in cunuqabateyn lagu soo rogay Fu'aad, islamarkaana la xanibay hanti kasta oo uu leeyahay oo hoos timaada Maraykanka. Waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa Khalaf xilligaasi si gaar ah ugu dhawaaqday baadigoobka lagu jiro xogtiisa, waxaana ay ku dhawaaqeen in la saaray cunaqabatayn iyadoo loo raacayo amarka fulinta, kaasoo ka qayb qaadashada rabshadaha iyo si xumaanshaha amniga Soomaaliya. Cawaaqibka ka dhasha falalkiisa awgood, dhammaan hantida iyo danaha hantiyeed ee Khalaf ee hoos yimaada xukunka Maraykanka waa la xanibay, waxaana guud ahaan dadka Maraykanka laga mamnuucay inay wax ganacsiya la sameeyaan Khalaf, ayaa lagu yidhi warbixinta. Midowda Yurub ayaa isla sannadkaasi 2010-kii waxa uu Fu'aad iyo magacyo kale uu soo saaray ku rogay cunaqabateyn dhaqaale. Shangole ayaa marar la sheegay in la dilay,